Madaxweynaha dalka Masar Al-Sisi oo ku dhawaaqay arrin culus oo ku saabsan xiisadda Soomaaliya Itoobiya kala dhexeysa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa sababta ay Itoobiya dhiilo ugu aragto isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al-Siisi ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay inay la dagaalgalayaan haddii loo baahdo, xilli ay kasii dareyso xiisadda Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya. Al-Siisi ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin muhiim oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaas darteedna aysan aqbalaynin in loo hanjabo, wuxuuna carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay xaq u leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta. Annagu ma hanjabayno, laakiin ma oggolaan doono inuu qofna u hanjabo Soomaaliya. Masar waxay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, ayuu yidhi Madaxweyne Al-Siisi oo xaqiijiyey in diyaar ay u yihiin haddii Soomaaliya ka codsato taageerada difaaca qarannimadeeda. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa imaanaya xilli ay kasii dareyso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo saameyn xooggan ku yeelatay gobolka kadib markii Masar ay Xamar ka soo dejisay hub iyo qalab militari oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Itoobiya oo horey walaac ugu muujisay imaatinka Masar ee Muqdisho ayaa ku andacootay in hubka ay Qaahira soo daabulayso uu halis gelin karo ammaanka gobolka. Muddooyinkan dambe waxaa sii xoogaysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyada oo dhowaan un ahayd markii diyaaradaha ka imaaday Qaahira oo siday hub iyo ciidan ay ka soo degeen garoonka magaalada Muqdisho. Si kastaba, hubka iyo saanadda ciidan ee la soo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ay Masar ku sheegtay kaalmo militari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada Soomaaliya kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah. Isbahaysiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socda Geeska Afrika, taasoo Itoobiya si gaar ah ay uga careysiisay, waxaana jira walaac laga qabo in iskaashigu uu noqdo mid ka badan dagaal afka ah. Xiisaddan ayaa sare u kacday toddobaadkan markii ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo gaareen labo diyaaradood oo nooca C-130 oo laga leeyahay dalka Masar, taasoo muujinaysa bilowga heshiiskii horaantii bishii Agosto la saxiixay markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegay magaalada Qaahira. Qorshaha ayaa ah in ilaa 5,000 oo askari oo Masaari ah ku biiraan ciidamada cusub ee Midowga Afrika dhammaadka sanadkan, iyadoo 5,000 oo kale la sheegay in si gaar ah loogu daabuli doono. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka caawinayay Soomaaliya marka ay noqoto dagaalka lagula jiro dagaalyahanada xiriirka la leh ee Al-Qaacida, isla markaana ay Masar isku hayaan biyo xireenka weyn oo ay ka dhistay webiga Niil, ayaa sheegtay in aysan iska taagnaan doonin xilli ay dowlado kale qaadayaan tallaabooyin xasilooni darro ku ah gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka jawaab celiyay isagoo yidhi, Itoobiya waa inay joojisaa baroorta, iyadoo qof walba uu goosan doono wixii uu abuurtay, taasoo muujinaysa xiriirkooda diblomaasiyadeed oo hoos u dhacay muddo bil ah. Haddaba, maxay Itoobiya iyo Soomaaliya isku khilaafsan yihiin? Dhammaan xiisadahan waxa ay ku soo aadayaan kadib hamiga ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doonaya in dalkiisa oo aan bad lahayn uu yeesho deked. Itoobiya waxay lumisay marinkii badda markii ay Eritrea ka go'day horaantii sagaashamaadkii. Maalintii sanadka cusub ugu horeysay, Abiy Ahmed waxa uu jamhuuriyaddeeda iskeed ugu dhawaaqday madax-bannaanida ee Somaliland la saxiixday heshiis ay Itoobiya ku helayso 20 kiiloomitir oo xeebteeda ka mid ah muddo 50 sano ah si ay saldhig ciidan ugu samaysato. Waxa kale oo meesha ku jira in Itoobiya ay si rasmi ah u aqoonsato Somaliland oo ay Somaliland lafteeda dabada ka riixayso. Somaliland waxay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya in ka badan 30 sano ka hor, laakiin xukuumadda Muqdisho waxa ay leedahay weli waa dhulkeeda, waxayna heshiiskaas ku tilmaantay fal gardarro ah. Isku daygii ilaa hadda la isku dayay in xiisadda lagu qaboojiyo oo Turkigu waday waa lagu guuldareystay. Haddaba, maxay Itoobiya uga xun tahay falcelintii Soomaaliya? Soomaaliya keliya ma aysan keenin ciidamada dowladda Masar oo keliya oo Itoobiya ay u aragto cadowgeeda, balse waxay sidoo kale shaacisay in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon doonin Ciidamada Midowga Afrika laga bilaabo bisha Janaayo ee soo socota. Tani waa markii saddexaad ee ciidamo lagu daabulo Soomaaliya tan iyo markii howlgalka taageerada nabadda ee Midowga Afrika uu bilaabmay. Kii ugu horreeyay waxaa la geeyay 2007-dii, bilo kadib markii ciidamada Itoobiya ay ka soo gudbeen xadka si ay gacan uga geystaan la dagaalanka Al-Shabaab oo markaas gacanta ku haysay caasimadda Soomaaliya. Waxaa jira ugu yaraan 3000 oo askari oo Itoobiyaan ah oo hoostaga howlgalka Midowga Afrika ee hadda socda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Toddobaadkii hore, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in Itoobiya ay kala baxayso 5 ilaa 7 kun oo askari oo kale oo ku sugan dhowr gobol oo heshiisyo laba geesood ah ay ka kala saxiixdeen haddii aysan ka bixin heshiiska dekedda ee ay la gashay Somaliland. Itoobiya waxay taasi u aragtaa dharbaaxo foolka fool ah, sida uu hadalka u dhigay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Wax ururidda ay askarta Itoobiya u galeen Soomaaliya. Ka bixitaanka ciidamada ayaa sidoo kale Itoobiya ka dhigi doonto mid u nugul weerarada Al-Shabaab, sida uu BBC-da u sheegay Christopher Hockney oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan machadka Royal United Services Institute. Qorshaha la qorsheeyay in ciidamada Masar la geeyo xuduudkeeda bari ayaa sidoo kale Itoobiya ka dhigi doona mid cabsi gaar ah leh, ayuu raaciyay. Masar ayaa u aragta biyo-xireenka Niilka ee Itoobiya oo ku yaala galbeedka dalka khatar jirta, waxayna ka digtay mar hore inay qaadi doonto tallaabo haddii ay ammaankeeda la halisgeliyo. Si kastaba, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa markii horeba la tacaalayay colaadaha gudaha dalkooda ka jira. Itoobiya oo dagaallo jabhadeed ka jiraan gobollada qaar iyo Soomaaliya oo ka soo kabanaysa dagaal sokeeye oo socday 30 sano, haddana waxaa weli socda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Khubarada ayaa sheegaya in midkoodna uusan awood u yeelan karin dagaal kale iyo weliba qalalaase kale ee uu ka abuura Geeska Afrika.